وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Waxaa ka mid ah ahlu kitaabka aan soo sheegnay koox leexinayo carabku ku leexinaya kitaabka si aad ugu malayso waxa ay ku dhawaaqeen maaragtay leexiyeen kitaabka inuu ka mid yahay. Ka mid maaha kitaabka. Waxay odhanayaan Ilaahay agtiisa ayaabuu ka yimiday, kama aan ahan Ilaahay agtiisa. Waxayna odhanayaan Ilaahay korkiisa been iyaga oo garanaya. Intay bedelaan ayay odhanayaan waa hadalka Ilaahay. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Umayna sugnaanin bashar inuu hawsiiyo Ilaahay kitaab iyo shareeco iyo nebinimo, dabadeetana inuu dadka ku yidhaahdo ahaada addoommo aniga ii noqda Ilaahay ka sokow. Arrinkaa marnaba kama suurtowdo. Hase ahaatee wuxuu odhanayaa waxaad noqotaan kuwa ku tarbiyadaysan wixii maaragtay aad ahaydeen kuwii la baro oo kitaabka ka akhrista dadkana ka bara. Wixii aad ahaydeen kuwii dhigta waxay nee tilmaamayaan qaata. Sidaas ayay dacwadda ambiyaduna mar walba hay ku yeedhaysay. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Inima amrayo inaad ka samaysataan malaa'igta iyo nebiyada ilaahyo, ma wuxuu ini amrayaa gaalnimo kadib intaad ahaydeen kuwa muslimiin oo Ilaah hoggaansan. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Waxaad xustaa wakhti Ilaahay ha uu qaaday ballan nebiyada uu ka qaaday oo yidhi markaan ini siiyey kitaabka iyo xikmadda, dabadeetana haynii imatay rasuul rumaynaya wixii hore haynii siiyey, waad rumaynaysaan isaga waana u hiilinaysaan. Wuxuu yidhi miyaad qirteen ood qaadateen arrinka ballankayga? Waxay yidhahdeen ambiyadii waan qirnay inuu xaq yahay. Wuxuu yidhi markhaati ka noqda, aniguna waxaan ka mid ahay maaragtay la jirkiina kuwa markhaati ka ah. Faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Qofka jeesta intaa kadib iyo ballanqaadkaa kadib ka baxa ballankii, kuwa sifooyinka laga helay ballanka buriyey, iyagu waa kuwa faasiqiina oo daacaddii Ilaahi subxaana wa tacaala ka dheeraaday. Afagayra diini illaahi yabguuna afagayra diini illaahi yabguuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wakarhan tawcan wakarhan wailayhi yurjacuun. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii miyay doonayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu isku dhiibay u hoggaansamay cid kastoo samaawaadka iyo arladaba ku dhex sugan, si daacada iyo si qasababa. Ilaahay awooddiisa ayaa wax walba ka weyna in qirsayin u hoggaansameen. Xaggiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu noqonayaa. Cid walba xaqa inay qaadato oo Ilaahay isku dhiibto ayaa u wanaagsan, saan bay ku badbaadaysaa aakhiro.